Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toosa idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday inay waddo qorshe ay kula dagaalamayso musuq maasuqa guud ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana dalka Soomaaliya lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada safka hoose ka hogaaminaya musuq maasuqa guud ee ka jira caalamka. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamuud Carab ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay inay ku dhawaaqdo kambeynka looga hortagaya musuq maasuqa dalka ka dhacaya joojintiisa.
Maanta barnaamijka aan rabin aan ku dhawaaqo oo maanta taariikhdu tahay 25-ka Sebtembar 2014-ka, waa runtii maalin waxay noqon doontaa taariikh leh. Barnaamijka aan rabin inaan ku dhawaaqna wuxuu noqon doonaa barnaamij runtii ku cusub dadka Soomaalida, laakiin aan aaminsanahay inuu ahay barnaamij weyn oo ay hadda ka hor in lagu dhawaaqo. Waxaan aaminsanahay sida aan ugu talagalna haddii uu ku socdo, miidiyaha iyo shacabka Soomaalida ay qaybtooda ka qaataan, inuu hirgeli doono. Barnaamijkan waa sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay la dagaalanka waxaa loo yaqaano musuq maasuq. Arrintaasoo noqota runtii arrin dowladda Soomaaliya mar walba lagu eedeeyo, dowladii naga horreeya kumeelgaarka iyo midda hadda jirtaba. Waxaadna moodiin dowlado fara badan oo adduunyada runtii ee jira inaan arrimahan aad loogu eedeyn, laakiin Soomaaliya in lagu daro liiska Afghanistan iyo Ciraaq iyo North Korea, wadamada adduunyada ugu liita, inay nagula daro xagga la dagaalanka musuq maasuqa ama arrintan oo anti corruptionka. Marka maadaama corruptionka aad iyo aadna loogu eedeeyo ama musuq maasuqa, waxaan runtii dowladda Soomaaliya go'aansatay inay tallaabooyin cadcad ka qaado. Barnaamijkaas waxaa loo xil saaray wasiirka warfaafinta inuu dhinaca wacyigelinta oo hogaamiyo, annagoo la kaashan doono institutionska ama hay'adaha kale sida hantidhowrka iyo wasaaradaha kale oo shaqada kule arrintaa. Waxaana aaminsanahay inkastay tahay arrin cusub in wax badan laga qaban karo. Qaybta koowaad aan raba inaan uga hadlo waxaa waaye campaignka aan rabno inaan sameyno. Waxaan aaminsannahay haddii miidiyaha Soomaaliya ka jira, idaacadaha, TV-yada, websaytyada ay garab nagu siiyaan, waxaan aaminsannahay dadka Soomaalida wacyigelin dhab aan ka sii doono. Arrintaasoo noqon doonta arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qaadi doonaan dowladooda. Sababtu waxay tahay haddii shacabka Soomaalida annagu aan wada soconno oo aan ka wada shaqeyno arrintan, oo shacabka Soomaaliya dhaqdhaqaaqa dowladda waxa soo gala, wasaaradaha habka ay u shaqeeyaan, xafiisyada ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya intaba ay shacabka warqabaan.
Soomaaliya ayaa ku jirta dalalka ugu hooseeya dhanka musuqa warbixinada laga soo saaro dunida, waana markii ugu horreysay tan iyo burburkii Soomaaliya kadib xukuumad ku dhawaaqda mashruuc looga hortagaya musuq maasuqa Soomaaliya. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.